Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay 11-ka senatar ee gobolada waqooyi ee Somaliland ee dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ee doortay. Kulanka ayaa waxa uu ku saabsanaa isxog wareysi iyo sidii loosii ambaqaadi lahaa, islamarkaana xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ay uga shaqeyn lahaayeen midnimada. Waxaana dadkii halkaas ka hadlay ay sheegeen in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah senataradii la doortay ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado kala duwan.
Reer waqooyi ha noolaadaan, reer waqooyi ha noolaadaan. Horta waxaan ahaan jirnay curad baan ahaan jirnay, intan dambese dabadhilif baan noqonnay. Soomayna garan, dabadhilif ayaan noqonnay, loo kala badinayo walweyntii. Run baan sheegaynaa, soo maad garan. Waxaan rajaynaynaa innakuna 9 bilood baan ku dhalannay, walaalaheenna 9 bilood bay ku dhasheen. Adaa sheegi taas, soomaad garan. Walaalka adigoo la tartamaya xaqiisa iyo xaqiigana waa la oggolaadaa.
Qolooyin martiyo inala joogay markii doorashadu socotay, ninka UN-ka u joogay James Swan iyo Madeere, rag waaweyn baa inala joogay. Markay gaar u kulmeen, qolo la kulantay, waxay idhahdeen: "War baasha waa bahal qurux badan, bahal aada u qurux badan bay qabsadeen doorashadan." Ummaddana waa arkayseen feedbackii ka soo noqday, bilaa khilaaf, bilaa buuq, si disciplina dadku ay u codaynayaan, si qurux badan, guddiga doorashadu shaqada si wacan u qabanayaan, laysu niyadsan yahay, laysu hambalyeynayo. Runtii waxaynu dhignay iyadoo la tartamayo haddana gobonnimo, ilbaxnimo, aqoon iyo walaalnimo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Cabdi Xaashi oo ka mid ah senataradii la doortay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.
Waxaan ku faraxsanahay maanta innaga oo dadkii matalayay ee lahaa Somaliland baanu matalnaa inaynu helnay furso aynaan awal haysan oo ahayd dee ciduuna inay wax inoo maamusho, inaynu helnay innagu inaynu maanta maamulanno waxeenna oo aynaan cidna u daba fadhiyin. Sidaa la ajligeedna ay tahay inaynu tallaabada ku xigno aynu qaadaynaa ay tahay inaynu wixii hadda inoo baahan oo aan diyaarsanayno caaqilada iyo salaadiinta oo isku duuban oo samayn doona, soo xuli doona ergadii wax dooran lahayd, oo siday haddaba u doorteen aqalka sare ee ah midnimada iyo tixgelinta iyo qadarinta inay u doortaan. Intaasna waan ku dhaqaaqi doonaa inaynu samayno. Waan u mahad celinaynaa Prime Ministerka oo gacanta nagu siiyey gacan arrintaas.
Joogitaankeenna Xamar macno ma yeelanayo haddaanu midho dhal lahayn, haddaanu ahayn mid midho dhal ah. Maxaanu u joognaa in aynu qeexnaabaa loo baahan yahay. Joogitaankeenna Xamar haddii aanu midho dhal lahayn, waxa uu hagartaamo ku yahay Somaliland. Inaynu iska joogno uun miiska wadaxaajoodka ama jihaynta Soomaaliya aan macne uuna ku soo biirinahayn, aanu qeexahayn nooca dowladnimada loo baahan yahay, ay Somalilandna tahay qeyb inay ka noqoto midnimadii dib loogu yeelgeelaalaa, muxuu yahay? Wax macno ah ma keenayo. Haddii aynu u taagannahay midnimo, waana ku raacsanahay Cabdi guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ahaa: midnimaduna muqadas ma aha, kala taguna muqadas ma aha. Muqadasnimadu waa wixii lagu heshiis yahay, islaamkuna saasuu qabaa: almuslimuuna calaa shuruudihim. Shuruuddii lagu heshiiyeyna sideedii loo fuliyo oo lagu dhaqmo. Marka waa inaynu dib u qeexnaa maxaan halkan u joognaa, maxaa inaga maqan, maxaa inaga qabyaha, seenu dhammaystirnaa.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.